Haddaan boorsadaas ka soo xidhxidhan dhaa Ciisaanayoo waxaan leeyahay City baan leeyahay, dee waa doqonnimo anigay saaran. Doqonnimadeeda inaan dadka ku canaanto maaha, doqonnimadeeda inaan dad kale dusha ka saarana maaha. Hadalkaygu si fiican hiniiga dhaadhaco. Waxa weeye, midda kale waxaan doonaya inaan sir dul taago. Waa ninka Suudaaniga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhex dhashay ee Suudaan ka soo jeeda, waa Jabuutiyaha. Ciidan looma sheegan karo, ciidan looma sheegan karo. Wuxuu ku dhex dhashay laakiin waa ciid Ciisiya Canfari leeyihiin ayuu ku dhex dhashay oy ku abtirsanayaan. Isagu waa Suudaani, ciidan looma sheegan kara dee, waa ciiddiisii, cidba kama xigsan karto. Laakiin hadduu ka baxo Samaro tago, Samare markuu dhex joogo dee waxa weyn Jabuuti baan ku dhashay, dee Samare kuma sheegan karee. Ciidduu ku dhashay buu dadka la leeyahay. Taa kale Canfar baa iskale. City hadduu tago Suudaanigaasi uu City dhex joogo, Ciisaan la dhashon dalkula dhashay dhaa, anu dee ma aaminsan inuu ciiddaa leeyahay. Ciiddaa rag Ciise leedhaa iskale. Isagu tan buu leeyahay, tan buu kula dhashay, tan buu ku abtirsaa. Taa marka laga yimaado Suudaan, waa fikirkan aniga iga dhaadhacsan. Kolkaa waxaan la hadlayaa Soomaali baan la hadlayaa. War anigu Soomaali baan ahay, Soomaali midaysan baana aniga waxa weeyaan aayahayga iyo waxa weeyaan mustaqbalkayga iyo noloshayda dambe ay ku jirtaa. Soomaali kala jaadjaada kuma jirto, Soomaali kala taaltaalla kuma jirto. Soomaaliya oo mid ah iyaan aaminsanahay anu inuu horumarkaygu waxa weeyaan aayahayga dambe, aayaha ubadkayga, aayaha ubadka ubadkiisa inay ku jirto. Waxaan aaminsanahay calankaa buluugga ee xidigta dhexda ku leh iyaan aaminsanahay inuu aayahayga ka talin doono. Kolkaa waxa weeyaan jamhuuriyaddan yar ee iskeed isku caashaqday ee halkan iska joogsata way is caashaqday moogtahay. Waxa weeye aniga wax danoo iigu jirtaaba jirin. Aniga dantaydu Soomaalinimay ku xidhan tahay. Dantaydu Awdal inay noqoto waxa ka mid noqoto federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya inay Awdal ka mid noqoto iyo aniga mustaqbalkayga iyo aayahaygu ku jiraa. Si fiican dhagaha u fura. Inaan Somaliland sacabka u tumo, inaan Somaliland oggolaado, dee aanuma aaminsan inuu aayahayga ku jiro. Soomaali weyn baa aniga iidana, Soomaali weyn oo hore u socotaa iidana, Soomaali weyn oo midoodaa iidana. Awdal marka laysdul taago, gobolka Selel waa gobolkaygii, anaa ka soo jeeda, waxaygana xor baan u ahay inaan ciddii aan u garto ku darsado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan hoos tago oon walaalahaygaa Soomaaliyeed wax la goosto, wax la doonto, midoobo. Waxa weeyaan cidba kalama tashanayo, cidba uma daba fadhiisanayo, cidba kalama tashanayo. Walaa Isaaq baan ka tashanayn, Isaaqa Somaliland joogaan kala tashanayn, walaa waxa weeyaan waxaanan kala tashanayn Isaaqa Jamhuuriyadda Jabuuti jooga, walaa Ciisaha Jamhuuriyadda Jabuuti joogaan kala tashanayn, walaa Ciisa halkaa joogaan kala tashanayn. Waxa weeye waa shakhsi. Markaa taas aniga anaa u kacay, intay qusaysana iyagaa u kacaya, dee cidba lama daba fadhiisanayo. Waxaan aaminsanahay wakhtiga maanta la joogo inaan horta qalin wax ku doonanno haddii aan nahay beesha Ciise iyo beesha Samaroona isku duuban ee gobolka Awdal Selel State ka soo jeeda, inaan qalin wax ku doonanno iyaan aaminsannahay, inaan wadahadal wax ku doonanno aan aaminsannahay. Waad ogtihiin odayihii waaweynaa ee waxa weeyaan waxay ka dhaadhaceen Muqdisho. Aad baan yaan u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya oo iyaduna soo dhoweysay, gacmo furan ku soo dhoweysay, la sheekaysatay, waxa weeyaan diyaarna u ah. Laakiin mid baa nii sheegi dee, hadday qalin ku socon weydo, wixii kale ku soconaysa inigu waa taqaaniin dee. Qalin hadday ku socon weydo, diblomaasiyad hadday ku dhammaan weydo, oo si diblomaasiyad ay wax u dhammaan waayaan, oo fideoga inoo sheergaray asxaabta kalena gaadhsiiye, wixii kale ay ku soconayso iniguba waad garanaysiin. Cidba kalama tashanayno, cidba uma daba fadhiisanayno. Wax kastay nagu qaadatana waxa weeye Waa lagu socodsiin. Si kasta ay hashaydu ku dhalayso waa loo tuynayaa. Si kasta ay hashaydu aniga ay ku dhalayso, cidba kalama tashanaya, waa u tuynayaa. Xabaddaa waa inaa madaxa gelisiin. Waxaan aad halkan uga hambalyaynayaa waxa weeyaan, horta waxaan doonaya inaan inii sheego Isaaqa Jamhuuriyadda Jabuuti deggan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhashay iyo Isaaqa Somaliland ku dhashay, aniga waxa weeyaan dub baa dee mideeyey, dhiig baa mideeyey. Waa dad walaala, waa dad tola, isgargaarsi, istaageersigooga wixii ka dhexeeya waa caadi, waa wax bannaan, anigu kuma soo horjeedo. Laakiin waxaan aaminsanahay inay laba kale yihiin, siyaasad ahaan labay kale yihiin. Waxa weeye dadka aaminsan Xasan Traabees qabiil Isaaq leedhaa u eryadaa, qabiil Isaaq leedhaa xumaan iyo caloolxumo haysaa, may. Anu Somaliland raalli kama yihi. Dowlad Somaliland leedhaa inay dhalato raalli kama yihi. War nii sheegaya, Isaaqa waxba uma lihi, laakiin reer Sheekh Isaaq waxa weeyaan waa qabiil, waa ummad Soomaaliyeed, waa dad dira, waa dad walaalahaya, waxba uma lihi. Waxa weeye madaxiinnu inuu wax kale inii samayn, madaxiinnu wax kale inuu inii samayn, maskaxdiinnu inay wax kale inii sheegin. Waxa maskaxdiinnu inii sheegtana waxa weeyaan ayaanii hayla imanina, walaalahayow, amba gidaarada iyo shaashadaha igu soo qorina. Somaliland ma ogoli anu dowlad Somaliland leedhaa inay dhalatana raalli kama yihi. Run baan inii sheegay. Laakiin qabiilka reer Sheekh Isaaq annaga wax naga dhexeeyaa yarday, walaalnimaa naga dhexaysa, dirnimaan iskugu imanaa. Isaaqa Jamhuuriyadda Jabuutiya deggan ee reer Jabuutiyana waxaa berri bay ka yihiin. Kuwaan saysannaa annagu iyaga maaha, kuwaan is eryanaynana iyaga maaha. Reer Jabuuti waa reer Jabuuti. Waxaan aad halkan uga mahadlaqayaa waxaa weeyaan nimanka ka soo jeeda, rag badan oo ka soo jeeda qabiilka reer Sheekh Isaaq, Isaaqa Jamhuuriyadda Jabuuti deggan 90% aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye waajibkii saarnaa way ka soo baxeen, waajibkii saarnaa way ka soo baxeen. 110 10%-ka kale iska jaanjaasan, iyagu sida kale wax loogu macneeyey, ay qaarkood xitaa hadday doonaan mas-uuliyadaha hayaan, ay mas-uuliyad dalka ka hayaan, waxa weeye ay iska jahwareersan, iyagana waxaan leenahay jidka Allaha ku soo rido. Laakiin beesha reer Sheekh Isaaq, run baan inii sheegaya, aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waan ugu hambalyaynayaa. Waxaan saleeyahay, war ciidan baa dee ku dhalatoo waajibku saaran baa gudatay. Ani Xasan Taraabeesaan waxba ima qaban. Qabiil Ciise leedhaana waxaa lee waxaad u tartay ma jiro, qabiil Canfar leedhaana waxba uma tarin. Waajibkii dalkaagu kugu lahaa unbaad gudateen 90%. Respect. 10-kan jaanjaantayna waxaan rajaynayaa inay iyaguna xaqiiqada iska fahmaan. Waxa weeye Jamhuuriyadda Jabuuti annagu kulaylkaa iyo waxaan iska aaminsannahay kaneecada aad sheegaysiin baan iska aaminsannahay. Kulaylkii iyo kaneecadii baan laakiin ammaan u laanahay. Kulaylkii iyo kaneecadii aan aaminay eed nagu caayayseen iyaan ammaan u la'nahay. Soomaaliyana waa Soomaaliyana waa Soomaaliya. Wax Somaliland la yidhaahana meelay ka jirtaba ma garanayo, adduunka meelay kaga qoran tahayna ma garanayo. Waxaa weeye Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysana Somaliland weli kama dhex maqlo. Waxa weeyaan diiwaanadaa kale ee adduunyada heehaabayana meel diiwaan ay Somaliland ku qoran tahay anu ma arag. Waxaan arkay niman iskood isku caashaqay baan arkay. Niman waxaan arkay iyagu raba inay boog ku noqdaan, boog waxa weeyaan ee gobolka Soomaaliyeed, meel kastaba inay farta geliyaan raba, qof kastaba inay tuutuujiyaan raba, waxa weeyaan meel kasta inay iyagu ka jawaabaan raba. Taana tuu soconaysa maaha, ma soconayso. Dalkan yar ee Jamhuuriyadda Jabuuti la idhaha waxa weeyaan niman indha cascas baa iska eegta, Buux iyo Xumed baa iska fadhiya, cid u soo geli doontaana ma jirto. Waxaan se rabaa inaan iniin sheego ummadda reer Jabuuti, badda Soomaaliyeed iib maaha, badda Soomaaliyeed iib maaha, baddayadu iib maaha. Raallina kama nihin inay Amxaaro si dhayala looga iibiyo. Raalli kama nihin waxa weeyaan in lana dilaalana raalli kama nihin. Dilaal balaasuma hayno. Nimankan Maamulka Somaliland gacanta ku haya, jabhadda SNM baad u taqaanaan baan u malaynaya. Waxa weeyaan annaga nama dilaali karaan, horena noomay soo dilaalin, iminkana nama dilaalayaan. Sababtoo ah waxa weeye dad la dilaalaba ma ahayn annagu, dad la dilaalo weligaya ma noqon. 6700 oo sanno ka hor yaan annagu inta yar yaan ka amarku taaglaynayna. Meeshu waa xeebtu, waa xeebtii uun. Waxa weeyaan beeshuna waa beeshii uun, qoomiyadda Soomaaliyeedna waa qowmiyaddii uun, aad ba isku wada taqaanaa. Waxa weeye Amxaare waxaan leeyahay, waxuu Milili kuu waayey ee waxa weeyaan boqorkii Xamasho xukumi jiray wakhtigii asxaabihii waa kuu waayey, Najaaji la odhanaya waa kuu waayey. Dee Doctor Abiy maanta uma helaya Amxaaradde. Anaa inii sheegay, runtaa inii sheegay, Doctor Abiy uma helaya maanta Amxaaro ka dheer. Se waxaan odhanayaa Amxaaro, war xeebta rag baa ilaashanaya. Caawa haddaad ku soo xadgudubta, caawa jawaab baad kala kulmay, jawaab adag, adigana ku qancisa, aad ku qanacdid. Waxa weeye dibna aad ugu soo noqon yaad kala kulmay. Eese awu qoladii durmaanka tumaysee dabada u dhaqaysaa Amxaarase, waxaan leeyahay war walaalahayo, baddaydu iib maaha, dhulka yagaa waa dhul Soomaaliyeed, inaan ilaashanana annaga waajibna saaran bay nagu tahay. Ka Jabuuti joogana waajib saaran bay ku tahay, ka waxa weyn jamhuuriyaddeena iskeed isku caashaqday joogana waajib saaran bay ku tahay, ka Xamar jooga waajib bay ku tahay, Puntland ka jooga waajib bay ku tahay, SSC waxa weeyaan Khaatumo ka jooga waajib bay ku tahay, cid kastoo Soomaaliya Itoobiya ka jooga bay waajib ku tahay. Dalka Itoobiya Soomaalida ku nool ayay waajib ku tahay. Waxa weeyaan Soomaalida Kenya joogtay waajib ku tahay, inta Ugaadha naga joogto waajib bay ku tahay. Amxaaro waxay hore weyday inay imika hesho diyaaruma nihin. Waxaan sheegayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan leeyahay miskiin cadhooday madaxaa daala, miskiin cadhooday madaxaa daala. Waxaa weeyaan niman halkan Jamhuuriyadda Jabuuti joogo iyagu xilal hayana oo jahwareersanna waxaan leeyahay, war waxaad doontaan aniga, waxaad doontaan ani haddaad iila timaadaan, aniga awowgay baa tacaddi iyo cidhiidhi si ay Soomaali waxa weeyaan kor u gaadho ayuu iyaa ugu geeriyooday. Awowgay aniga aabbahay dhalay waxa weeyaan gacan ka khadaran buu ku dhintay, gacan Amxaar buu ku dhintay. Waan garanaynaa, waan si fiican baanu garanaynaa ciddii dishay, waa la garanayaa.